Bartaa ka xidha nimankaa Daacishna, dagaal la gala. Ciidamadiina Garowe jooga ee ina Deni soo daadguraynaya la raba in Cumar Maxamuud lagu ilaaliyana, idinku AMISOM ma tihiin. Ciidankiina ceshada, ceshada oo nimankaa Daacish dagaal la gala oo dagaalkaa u bahooba. Nimankaa cadowga idinku soo duulay Daacish taahe ilaa Eeraan iyo Ciraaq ka soo gurmanaya ee hameen walba laleeyahay doonyaa lagu keenaya, gobolka Bari bay ka soo degayaan iyagoo doonya saaran. Ina Deni ma difaacayo, anaa oge. Nimankaa u niikinaya Cumar Maxamuud buu rabaa ee barida ruuxaya. Idinkuna bari ma ruuxaysaan. Cali Saleebaan oo ma niikinaysaan, anaa idin og. Niikada ma taqaanaanba, sida loo niikiya ma taqaanaan. Ninkan inay Denina niikadu wax ku niikadu jecel yahay.
Waa ku salaamay.
Marka soo dhawow inaad soo dhawaada dhammaantiinba, shaashadana inoo garaac ku soco inaad nalkay. Bal warbixin naga sii gobolka Bari oo ku siinaya abwaan.
Inaadeer, maasha Allah. Horta inaadeer, Calmiskeeda waxa ka dhacay waad ogtahay. Siduu wada ognahaba, dowladdu waxay ku dagaalamaysay muddo 2 sano ah. Sanadka hore say ugu dagaalamaysay diyaaradaha, waxay ka geysanaysay agabka caafimaadka, daryeelka ciidamada dhan inay buuraha isugu wada geysay. Waxaana waa urur caalami ah. Inaadeer, waxay samaysay inay ciidankii buuraha dhammaantood kasoo wada dejiso, markii hal deegaan laga reebo oo reerka keliya deegaanka keliya maaha, ciidankooda maaha, ciidankii dhammaantood inta kale way soo dejisay. Waxay ka jaratay ciidanka wixii la dhihi jiray agabkii caafimaadka, sida ambalaasyada, daryeelka caafimaadka, dhaqtarada, wixii oo dhan ciidanka ka jaratay. Waxay ka jaratay oo kaleeto miinabaarkii, inay ciidankii kaga qayb qaadan wax miinabaara. Waxay ka jaratay in ciidankii dhulkii isgaarsiintii qeybtooda ay ka maqan tahay. Dhulku dhul fara badan oo baaxad leh, isgaarsiintii in ay ka maqan tahay dhulka qeybtiis, oo waxa weye wax isgaarsiin ayay ka shaqeyneen, oo ciidankaasi shalay u dhinteen isgaarsiin la-aan, maadaama dhulka isgaarsiin ayay ka shaqeyneen. Ciidankiina la yiri isdifaaca, oo waxa weye ciidankii dhammaantood inta mushaharkii lagala laabtay buuraha laga soo dejiyey, oo la yiri idinka keliya isdifaaca. Marka Calmiskeed waxaa loo baahan yahay, ma deegaan Puntland ka mid ah amase waa deegaan ka baxsan? Shalayse maxay ugu dagaalamaysa oo intaasoo howlgala uga geysanaysa, maadaama ciidanka kala soo degayso buuraha? Dadka meesha ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, birtu ku dhacaysana waa dadka deegaanka. Ma fahanteen? Dadka birtu ku dhacayso, ku dhaawacmayo, ku dhimanaya ama ciidan kan waa dadka deegaanka. Meeshana waa meesha cashuurta shalay ay ku dagaalamaysay Puntland. Waxa weeye cashuuraha ay ka qaadanayso gobolka Bari ugu dhaqaalo badan. Ciidankiina inay maanta kasoo wada dejiso oo dhahdo idinku isdifaaca, ciidankii joogana agabkii ay kala harto. Sababtay ku tahay ciidankii meesha ka shaqaynayo jooga agabkii, wixii agabka ciidanku ku dagaalami jireen oo dhan bay kala laabatay. Hadday tahay minabaar, hadday tahay agabka caafimaadka, hadday tahay diyaaradihii shalay cuntada lagu geynayay, hadday tahay waxa weeye ambalaasyada, hadday tahay daryeelka caafimaadka, dhakhtarnimada, waxaasoo dhan way kala laabatay. Wayna diiday inay u samayso isgaarsiin, wayna diiday inay u samayso xataa tacsi ay tiraaho ciidankii shalay buuraha ku shahiiday ciidan Puntland ay ahaayeene, Allah u naxariisto, oo dalkiiyo deegaanka u dhimanaya, wiilasha yaryaroo buurta ku shahiiday, xataa inay tacsi u dirto way diiday, way ka gaabsatay. Marka dhibaatada tan inaad meeshan kaambay bay ku gelayso Puntland. Waxaan cimaaraad ba gacanta ku wataa. Dan Puntland ma ay wadin, dan deegaankana ma wadin. Waxay wadatay shaqsiyaad gaara buuraha macdanta ku jirta ee dhaqaalaha ku jira inay dadka reer Puntland ku dhamayso. Wixii shalay buurta ku dhimanaya wiilal yaryaraan quran, iyo wixii ku dhimanayay saraakiil, iyo wixii halyeeye ku dhimanayay, waxay maanta rabtaa sidii buurihii in laga soo buuxsamo. Sababtay ku tahay meeshay shalay ku dagaalantay way maanta ciidamada uga soo rogtay. Daryeelka caafimaad inta ku hartay oo reeraha iyo deegaanka ay wadankooda waardiyeysanaya, maxay rasaasta ugu diiday? Maxay daryeelka caafimaad ugala laabatay? Maxay ugu diiday isgaarsiinta? Maxay ugu diiday inay xataa mirabaar u samayso? Sababtaas meesha ku jirta in argagixisadii buuraha soo buuxisaa la rabaa, sidii haddana lagula dagaalamo, sidii si lamida oo mushahar lagaga qaato Cimaaraad iyo lagaga qaato dowlado shisheeye oo Mareykanka. Shirkii Mareykanka ka dhacaya magaalada Boosaaso waa ujeedeen oo safiiradii Mareykanka ka yihiin. Ma fahanteen? Marka kaambay baa lagu gelayaa. Deegaanka weji lagama rabo, dalkana weji lagama rabo. Waxaa la rabaa in awoodda halkaa lagu wiiqo dadka deegaanka ku nool, argagixisaduna si xooga xawliga ku socoto. Marka waxaanu kaambay bay ahayn, la dagaalan toosa inaadeer ma ahayn. Arrinkana waa cad yahay, waana arrin khiyaano toosa. Shalay wiilasha waxa weeye bahashu la kacdana, cid maanta ka tacsiyaysa, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, ma jirto. Annaga waxa khiyaano noogu filan agabkiiba inay kala soo degtay, oo maanta daryeel caafimaad ay geen weyday, rasaas ay geen weyday, isgaarsiin geen weyday. Keliya ciidanka xataa mushaharkii u diiday, dantooda keliya ku shaqaynayaan, nolol adag ay ku shaqaynayaan, nolol adag inay ku shaqaynayaan. Dhibaatada ay geysatay Puntlandna mid laga soo waaqsan karo maahin, adeer.
Aad iyo aad baan
Waaya, nalkaa aad baad mahadsantay, waaya.
Inoo garaaca.
Sii daabwan.
Shaashadda.
Inaadan ii sii daa wax yar, wax yar ii sii daa. Mid baan ka dabageynayaaye.
Waa soo Waa ku soo celinaya.
Inaadan waxay ku waasheen waa ini difaacnay annaka 8 bilood annaka dagaalamina, hal mar noo imaan toddoba qofa kaga dhintee. Markaan buurta u fuulnay, raggii ku dagaalamaya buurta Calmiskaad oo Daacash dhameeyey, dee waa niman Darwiisha Dhulbahantaa. Haddii maanta laga soo degtayna inay isdifaacaan soomay ahayn, maanakayna sugayaan. Marka wareerkanuma dagaalamaan, qori ma qaadaan, Xabad ma ridaan, gaali
Naamuud gal, naamuud gal. Waa tan maxay Waa naagtan maxay ahayd? Naa raalli ahow, naa raalli ahow. Naa raalli ahow. Anigu naa doodayda, naa doodan inaad ka baxdo, anigu falan, anigu meeshan dood baa ka socotee. Anigu doodan haddaad ka baxdo waan ku tuuraya. Inaad qofkii doodan ma qusaysa wax ka sheekeynaysa. Anigu wax waqooyi bari Eeg.
Nama hadleen anaga.
Aniga wax waqooyi bari, eeg, eeg, inaadan anigu waqooyi bariya wax u dhexeeya Puntland ka hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa oo aan u doodayaa gobolkii Bari ee ballaadhnaa ee khayraadka Puntland, ishii dhaqaalaha Puntland, oo shacabkiisii la gumaadayo oo niman argagixisaa oo doonye ku yimid oo aan hamayn hore u dambeysay laba doonyood bay xeebta kaga soo degeen baan, laba doonyood oo nimankaas oo loo filaya inay Khaliijka ka yimaadeen, ilaa Ciraaq iyo Suuriya iyo Yaman baa laga soo ururiyey. Hamayn walba iyagoo doonye watay soo gelayaan, shacabkii bay duulaan ku yihiin, anteenooyinkii bay gooyeen, Wadooyinkii bay miino geliyeen.
Warbixinaya, anaa ka warbixinaya.
Anigu dad halkaasaan inaadan u doodaya iyo ciidankii difaaci lahaa oo Puntland oo laleeyahay idinku islaaya, idinku islaaya laleeyahay oo soo daldalayo ayaan inaadan ka doodayay. Marka doodaas haddaan ka doodi karin inaad raalli baad ahaanaysaa. Sii daabwa.
Iyo maqaawirta saaran inta hoos joogtay waqtigoodana siisay shaashadda inoo garaaca, qolka inoo postgareeya. Niyow, dabcan doodu caawa waxay tagan tahay gobolka Bari iyo Mudug ciidamadii la geeyey. Gobolka Bari baan ku horeynayaa. Waxaa jira waxa la yidhahda jinaca ama dibeerlaxa waxaa la yidhahda ama shinnida. Gobolka Bari waxaa ku jira, waxaa ka jira iyo waxaa ka taagan iyo nimankaa Daacishta wax lagu beeray bay marka hore ahayd. Qandaraasii kambayn bay ahayd. Waxaa laga hubeeyaa ay kasoo degaan badaha. Waxa la isla ogyahay oo Imaaraad iyo Maraykan iyo maamulkan hadda Danay iyo tiimkiisa ay isla ogyihiin bay ahayd. Laba jeer baan tegey oo aan goobjoog ahaa. Mar waxaa xilligii Calmiskeed bay ahayd, marna way ka dambaysay, hadeer dhaweyd bay ahayd. Waxaan caddaynayaa marka inay ahayd waxa la isla ogaa si looga helo talisyo ciidan looga samaysto gobolka Bari. Waa gobolka Bari, waa deegaanka ugu ballaaran hadda Puntland. Waa 720 kilomitir buu Boosas wuxuu ka jiraa qorax udhac ka jira. 720 kilomitir baa loo socdaa Raas Casayr iyo Baargal iyo Xaafuun inta udhaxaysa iyo togagan hadda nimanka ku jiraan. Waxaanu caddaynaynaa marka ku talagal la bannaystay bay ahayd iyo wax lagu heshiiyey. Waxaa la laayay haldoorkii gobolka Bari, waxaa la laayay saraakiishii gobolka Bari, waxaa la laayay ganacsatadii gobolka Bari oo la bannaystay. Saddex qodob baa loo sameynayay nimanka meesha loogu beeriyey. Qodobka koowaad, nimankan Imaaraadka iyo Maraykanku inay talis ama saldhig ka helaan oo dadka ay ka gadaan oo ka dhaadhiciyaan meeshan waa bahalagaleen iyo argixiso, si talis looga siiyo. Haddana shaqadeeda way socotaa. Qodobka labaad, in la bannaysto oo la laayo dadkaas ganacsatada ah ee gobolka Bari kasoo jeeda, ama labeenta ah ama waxgaradka ah ama haldoorka ah ama isimada ah, leyntooda in la bannaysto iyo saraakiisha in gam laga dhigo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa kambayn lagu gelayey oo Xamar loogu socdo oo la hadhowto doorashada la rabo in la dhaho buuraan soo xorayna. Waase fashilmay, wuu daba dheeraaday, wuu socon waayey, waa lasoo fashiliyey. Markii saraakiishii iyo haldoorkii iyo ganacsatada la laayey, ciidanka Puntland uma dhisna system ahaan uma dhisna. Waa ciidan qabaa'il u dhisan, waa ciidan reere u dhisan. Labada askari ee gaariga wada saaran isku mushahar maahan. Ciidankii wuu ka soo degay buurihii Calmiskeed, dee deegaanka aan u dhalan ka soo degay. Intii ku hadhay ee u dhabar adeegtay ee meesha tiri dhufayska kama baxano, bahalahana dadka kuma sii daynano, waxaa laga jartay leyrhkii, biyihii, isgaadhsiintii, caafimaadkii, daryeelkii, gunnadii, mushaharkii, intaba waa laga goosta si loo godoomiyo oo dib loo kiciyo filinkii suuqgeynta ahaa oo meesha waa bahalagaleen loo dhaha dib baa looga jarta. Wixii isbuuca ka dhacay baynu ogeyn, waxaa maalin kasta ka dhacaynu ogeyn. Reer Bari way isxilqaameen, waxay dheheen anagu Bari State baanu nahay, way isku tashi bay sameeyeen. Waad ogeena, dekadiina waa laga xidha.
Meesha wax uga soo galaan marka hadda nimanka buuraha ku jira waa badda. Maraakiib baa taagan, Ruushow, maraakiib baa taagan oo ku xuduudaystay meeshan oo degan. Toddobada raas baa la yidhahdaa. Raas Casayr keliya maqasheene, toddobada raas baa la yidhahdaa meeshan ay degan yihiin nimankan. Waa laga hubeeyaa sida filimaanta waxaa la yidhahdaa PlayStationka ah baa kaamirooyin looga dabada looga dubaa. Habeenkii bay soo galaan, saanadoodii hubkooda soo qaataan, kama go'o, isgaarsiintu waa u taallaa. Taas waa taas. Reer Bari marka waxaa kaga sii baxayaa, gobolka Bari dad badan baa degan. Waa deegaanka ama waa gobolka dad aan dadka ugu badani degan yihiin. Ha isku tashadaan, cidna yaana isku halaynin, dhexda ha ka xidhaan. Wixii culaysoo kusoo kordhana dee ummadda Soomaaliya ha la wadaagaan, laakiin yayn qarsanin dhibta haysata iyo culayska haysta iyo caqabadaha haysta iyo gadoonka haysta iyo bandowga haysta iyo dabargoynta iyo beegsiga iyo taargetka haysta. Yaanay qarsan reer Bari oo huursan. Bulshada Soomaaliya ha la wadaagaan, ha ka
Waayahay abwaan, way abwaan, su'aal baan rabaa halkaa, su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Ma su'aal baan rabaa intaan ka bixin baan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Maadaama aynu ognahay sanadadii ugu dambeeyey beelweynta Cali Saleebaan ee gobolka Bari majoritiga ka ah in ay dhisanayeen cudud ciidan, aynu ognahay inay dhisteen cudud aad u ciidan oo gobolka Bari meelo badan saldhigyo ciidan ka samaysteen, ciidamo badan ay dhisteen, hub fara badan iyo gaadiid badan oo technica ay iibsadeen. Ma laga yaabaa in siyaasadda inay Deni ay tahay in ciidamada beesha Cali Saleebaanna meesha ku baaba'aan oo lagu laayo oo lagu qarxiyo si awooddooda hoos ugu dhacdo oo qorshaha ka dabacsan yahay?
Wayba tahay dee, horeyba saddexda qodoba meesha nimanka loogu beeray bay ka mid ahaydba in saraakiisha, labeenta, ciidanka, waxgaradka, ganacsatada, isimada in gam laga dhigo, la dabar gooyo. Wax qorshaha ku jirtayba. Gobolka Barina dabcan Cali Saleebaan keliya hadda lagu beegsan maayo, Axmed Harti baa ka mid ah, Warsangeliga qayb ka mid tahay, Cali Jibraahiil, Siwaaqroon, way farabaday dadka lagu beegsanayaa. Qof kasta oo dhaqaaqa waa kii dhaqaaqa dhegta soo qaba wey. Qof kasta oo isdhaqaajiya dhegta la qabanaya, sniper baa saaran. Laakiin dadaalka ugu badan nimankaasaa galay, xogtana haya. Cidda la taargetgaraysanayaana oo la rabo in lagu soo afjaro waa iyaga, waa Cali Saleebaan iyo Axmed Harti. Waxaanu leenahay marka ha qarsanina wixii ku qarsadaan. Waxaad qarsataa waa ku qarsadaan bay Soomaalida tirahdaa. Wixii ku aad qarsataahi way ku qarsadaan. Reer Baryow kala reebi maayo anigu. Dhalinyaraa jirta gubaaba muddo waday, waxaa ka mid ah Libaax Bari baa ka mid ah, boqorka siyaasaddaa ka mid ah, Lafliqaa ka dhalinyaraa jirtay. Hal la xoojiyo gobolka Bari. Waxaa ka jira wax qarsoomaya maaha. Haddaad qarsataanna idinka idinku maqan tahay. Taasi waa taas. Xogta waanu haynaa, waanu la soconnaa, waanu tagnay. Raggii tagay sahanka u tagay baan ka mid ahaa. Waxa ka jiraan ogahay, wallaahi wax badan waa ka hadlay. Maantay soo baxday wixii xitaa.
Wallaahi abwaan, adaa wata inaad barnaamijkan inaan caawa ka hadlay waxaa igu kalifay gabadh yaroo runtii aad u firfircoon oo halkan aan ka ammaanayo oo kornaylada ugu qoran tahay, oo berigii ugu horreysay ee dagaalka Calmiskeed la bilaabay dadkii ugu horreeya furinta tagay ahayd, oo ciidamada la dagaalgeli jirtay, oo naag aad u karti badanoo buuraha jiidho oo maalin walba iyadoo dhiiggu ka da'ayo buuraha saa u jiidhaysa isa soo sawiri jirtay, oo gabadhaasi gabadh halgamaaya ahayd, oo waxaan arka shalay ooyeysa, gabadhii ooyeystaan shalay arka ilmadu ka qubanayso dileeliq. Waan qaadan waayay gabadhii halganka maalintaan ugaa bilowday ee maalin walba wiilal ilma adeeradeedu ku dullimanayeen ee goobjoog u ahayd meydka ilma adeeradeeda inay qaado, ee maanta islahayd nabad baad gaadho, nabad baad gaadhaysaa, in meesha looga soo dhaqaaqo hubkii iyo ciidankii iyo daawadiiba laga soo rartay, ambalaastii iyo diyaaradiiba laga soo kaxaysto oo laga soo tago, oo maanta intii ku hadha deegaanka dadkii lagu laayo meesha ay oydo isciilkaambido. Waa waxaan qaadan waayey inaad iga dhadhigo gabadha halkaas saaran wey. Sawirkeeda halkaas ka muuqdo, boorkaa gabadhaa ku yaalla. 3 bilood oo dagaalkaasi socday bay furinta ka dagaalamaysa oo qori sideed sida ninka raggaa bay u dagaalamaysa. Maanta markay islahayd Daacish intii ka Ha, 2 sannadood, 2 sanay ka dagaalamaysa maanta.
Weeye, 2 sano.
Fadhidaa buurta waan aqaanay gabadha.
2 sanay buu gabadhaasi buuraha ka dagaalamaysa. Maanta markay islahayd hadhaagi nimanka hadhaagoodii waa lasdaba raacinaya, ayaa hubkii iyo ambalaastii iyo daawadii iyo rasaastii iyo diyaaraddii dhaawac lagu qaaday inta iyo ciidankii intaba laga soo rartay. Markaasaa la deegaanka idinkaa la difaacday, saasaa loogu jawaabay. Way oydi.
Waa
Taasaa igu keentay inaan ka hadlo barnaamijkan hada.
Waxay mudnayd gabadhaasi abaalmarin bay mudnayd. Waxaad mudnayd maanta in ay dabcan jiifka cilaanka loogu saaro iyadoo amni ay saaran ay haysato bay mudnayd. 2 sane dhufays ku jirtay, laakiin may helin, waana wax loogu talagalay, la qorsheeyey bay ahayd. Waxay marka ay filaysay iyo wixii qorshuhu ahaa kala labay tahay walaale. Wixii qorshuhu ahaa iyo wixii gabadhani dee ay u howlgashay dhufayska ugu jirta labada sano, jidhkeeda iyo gacmaheeda aad aragteen waxa nabar ku yaala iyo xagtin iyo dhagax iyo sarmo iyo geed iyo sarmaan iyo jeerin xaqday iyo dhaawac gartay waa aragteen. Haddana waa aragtay ilmihii indhaheeda ilmada ka da'aysa waa aragteen. Ma mudnayn. Marka reer bari waxaan leeyahay, gobolka baryow, dee haddaad idinku u badheedheen waxaan waa qarsataana waa idin qarsanaya. Haddaad isku duubni, waxyaabaha ugu la yaabka badan aan kala kulmay waxay ahayd gobolka bari. Marka laba dabcan ay dabcan qof bari reer bari inuu hadlo, waxaa laga horkeenaya qof kaloo reer bari ah oo difaac loogu samaystayba. Lafa maroodi iyagaa la isku jabshaa baan maqli jiray. Gobolka soo qabo boqorka siyaasadda wakaas iyagaa isku jabinaya.
Abwaan, bal halkaa iga dhiib oo halkaa qaata fanqada.
Waaya.
Marka waa ku dheeraad.
Inoo soo gabagaba, ma aqrosinaya oo
Waxaan kusoo gobolka Mudug baa kusoo gabagabeynaya. Gobolka Mudug waxaa la yidhi wadna maroodi wax weyn baa ka sokeeya. Ma maqasheen maamaadi ahayd? Wadna maroodi wax badan baa ka sokeeya. Gobolka Mudug ciidamadii la geeyey waa kuwaa maanta iyaga isdiiwaan gelinayaan, xaq iyo waajib bayna u leeyihiin. 2 sanay buura saaraayeen, waa la soo ururiyey, bilaa mushaar baa halkaa geysay. Mushaharkii ay mudnaayeenna dee waa kuwan Dayax Dalnuurshe iyo biilka lagu heshiisiinayo. Wixii mushaharkii la siin lahaa waa kan Garowe lagu niikinayo, lagu heshiisiinayo. Xaq bayna u leeyihiin inay mushaharkooda doontaan. Xaq bay u leeyihiin inay lix gaari maanta, lix qabaal ay iska dhiibaan Galmudug, iska xaadiriyaan, iska dhiibaan iyo ciidanka federaalka ah. Xaq bay u leeyihiin. Qofku hadduu waayo wax baahidiisa daboola, askarigu, haddaad maqasheen askari Soomaaliyeed labuu ku dhismaa. Askarigu sidiisa bannaanba waa mabda iyo moral. Hadduu labadaa waayo, wax u dhisa oo ka dhisa oo u qorsheeya oo systemka u hagaajiya hadduu waayo, tuuto la xidhaa macno ma sameeyo walaal. Tuuto la xidhaa ayaa
Wallaahi, wallaahi.
Macno ma sameeyo.
Abwan Adaa ku watee.
Waa ku dheeraa.
Adaa ku wata abwan ninka, adaa wata abwan ninkaas Deni aqliyadda ku jirta wuxuu deegaanka ballaaran ee 600 ee kilomitir ee gobolka bari ah ee nimanka Daacishtu maanta kusoo duulayaan, shacabka ku xasuuqayaan, wuxuu uga dagaalgeli layahay xin uu la xintamaya ninka la mashruuc afar wiil oo Cali Saleebaan oo siyaasiyiin oo kursiga ku haysta oo isaga challenge kula jira ayuu ku xumayn iyo cuqdad uu ka qabo ayuu wuxuu jecel yahay Cali Saleebaan oo dhan in saaka la laayo oo aan naag gabadho ka figin, gabadho inaysan ka figin oo la gumaado ayuu Deni ninkaa dhan ee madaxweynaha Puntland ka ah wuxuu la xifaaltamaya afar nin oo siyaasiyiine ayuu la xifaaltamaya oo deegaankii iyo dadkii iyo shacabkii uu u dhaartay kitaabka u maray dushiisa lagu laynaya, uusan xitaa wiilashii dhintay uusan ka tacsiyey isagoo madaxweyne dhana. Shalay wiilashii dhintay ee naftadhurayaasha ahaa ee mujaahidiinta ahaa ee nimanka cadowgu dileen, wallaahi buusan u tacsiyeen, bilaahi oo tallaahi buusan tacsi usoo qorin. Fiir hadda, dhiirigelin bay u noqon lahayd hadduu u tacsiyeen, la odhan lahaa wiilashaa geesiyaasha shahiiday waan u tacsiyenaya.
Waxaa laga mamnuucayba, waxaa mamnuuc ahba in la sheeg sheego baa saxaafadda laga mamnuucay.
Waan hadalka soo dhigtay maanta meesha ma saaraanina.
Ku soco, ku soco maaqre, ku soco maaqre, ku soco, ku soco maaqre.
Haa, meesha meda la iska sheekeyn maayo falanqada dadka walaal, daqiiqada ku xir, dadka badan baa fadhiye. Horta waa idin salaamaya. Horta idinku waa la yaabmatiin oo waxaa leedihiin meeshan ma argagixisaa joogtay? Maya, nimankii Imaaraadka ahaa iyo nimankii Marookaanka ahaa oo diyaaradda lagu guri jiray berigii hore waxay ka yimaadeen horta Imaaraadka. Meesha Calmiskaad baa la keenay. Ma lay maqlayaa? Meesha Calmiskaad baa la keenay. Waxaana lagu heshiiyey dahabkaas 70% inay qaadato Imaaraadka iyo nimanka shaqaalahaana ay qaataan 30%, 20-ka kalena ciidamo Puntland ay qaadato. Xaaladdii hadda halkaa ku maraysay, nimankiiba isku dhacay, Imaaraadkii iyo nimankii Marokaanka oo shaqaale ahaa. Halkaa waa tilay argagixisaa ku jirto oo dadkii tiring loo tumay. Meeshii waatay siraadantay. Waxa kanu marka goormuu dhacay? Argagixisadu ma jirtaa mise ma jirto? Qodobka horta, argagixiso meeshaan ma ku jirtaa mise kuma jirto? Bala ninkii soo maray baa laga waraystaa horta. Dahabkaygii berigii majiyahan ee mashruucan oo kale buu ahaa. Dahab bay ka dhalatay arrintu. Niman South Africa ka yimi iyo niman Puntland baa isqabtay.
Siyaasiyiinta madaxweynaha Puntland. Dabadeedna wuxuu yidhi meeshaan argagixisaa ku jirta. Sidii oo kale horta waa ku dhacday Calmiskaad. Dadkaa jooga wax argagixisa ay meeshaan ma jirin. Dad dahab isku haysta Imaaraadka iyo, maxaan ku idhahda, iyo dowladda Puntland iyo Morocco oo isku haysta halkaas baa isu soo rakibtay nimankii. Marka Imaaraadka ay waxay dhaheen, waxaan u baahannahay niman xuluufo ah oo argagixiso iska dhiga oo meeshaan ku dagaalama, oo si loo dhaho meesha argagixisaa ku jirta. Waayo, qof maxkamad lasoo taagay miyaad aragteen argagixiso ah? Laahoor miyaa la waraystay? Soo lama dilin? Aawey, waxaa la yidhi Laahoor baa argagixisaa, waa la dilay, quraarad baa loo shiiday oo la siiyey. Qof wali maxkamad lasoo taagay iyo waa la argagixisana weli mayna arag. Mashruucii wuu dhammaaday. Marka mashruucii halkaa la galay oo halkaa lagu galay oo dadka waxa qurba joogtana lacagta lagaga urursanayay, dadka qurba joogta iyo international communityga iyo, maxaan ku rahday, waxa bixiyaasha waxaas wax lagaga urursanayay ummadii. Marka meesha waa la keenay dadkan, waa dad lagu beeray. Berigeed ugu horeysay magaalada Majiyahan iyo Galgala waxaa la keenay nimanka South Africana oo waxaan iyagu wado oo ku beera meesha keena. Sidii oo kale meesha waa la geeyey. Markii dahabkii laisku khilaafay, shaqaalihii iyo ninkii maran miyoonta soo saarayay iyo warshadihii safaynayay iyo wixii markay isku khilaafeen, horta dhibaatadii ka dhacday Galgala iyo Majiyahan baa reerkan haysata. Dab ninkii marka uu soo maray baa laga waraystaa. Dada kan meesha ku jiraana waa dad dowladda Puntland ee mushaharka siiso iyo Imaaraadka mushaharka siiya, waana dad la keenay. Dada kan maalin walba dadka qarxinaya waa dad la keenay oo meeshaan la keenay weeye. Marka anigu mid baan leeyahay dadkan, maadaama wixii aan khibrad u leeyahay, experience aan u leeyahay, oo arrinkan uu goboladeeda kusoo dhacay, experiencega aan u leeyahay waxa weeye inaad arrinkaas aad gebi ahaanba aad maaragtay dadkiina ciidamadiina kala baxdaan oo ciidankiina meesha jooga aad kala baxdaan oo aad tidhaahdaan, madaxweyne, dadkan adaa keenay, la hadal. Waa inaad qaraar kaa qaadataa, ilaa wuxuu isagaa keenay. Dadkan adaa keenay, awalba ma joogi jirin, waata dadku meesha teganaayay. Dee dadkii naga saar, dadkiina shacabkaayna inaad meesha ka baxdaan iyo dadkiina ciidanka ah. Anugu hadda khibradda aan leeyahay, ee khibradda aan u leeyahay, maadaama dhalan ay ka dhacday, maxaan Galgala ay ka dhacday, baan idiin sheegaya. Waayo atam baa waxa la yidhi waa argagixiso, waana lagu waayay inuu argagixiso yahay. Gantaal ha lagu dhifto baa la yidhi. Waxaa diiday sirdoonka Soomaaliya diiday in gantaal lagu dhifto. Waxaa la yidhi waa la wareysanaya, wuxuu dowladda isu soo dhiibay. Laahoor maxaa loo dilay marka? Laahoor waxaa loo dilaayey waxay ahayd inaanan is sheegin sirtaan meesha ka dambaysa iyo.
Makardullah BBC lambarka siyaa siiyey dilkaas kaga soo ahaa.
Marka anigu khibradda aan u leeyahay waxa weeye, Dani baa waxaan keenay meesha ha ka saare. Idinku dadkiina shacabka inaad isdifaacdaan oo aad wax meesha iskaga baxdaan weeye. Sidii Galgala berigi anagu waa ka guuray, inaad meesha ka guurtaan weeye. Annagu Majiyahan berigi waa ka guuray, inaad ka guurtaan weeye, inaad dadkiina Carmo isugu geysataan iyo maaragtay aad dadkan Carmo geysaan weeye. Gebi ahaanba cashaaba dhan inaad ka baxdaan oo aad dadkiina magaalada seefta ah oo Carmaha aad geysataan, xoolihiinana aad xaraashataan, reer baadiyahana arigana xaraashta.
Aan ku weydiiya, maalintii magarata baasaboorada muuqaalka baasaboorada la duubay.
Xoolihiinana aad xaraashataan, geeliina aad xaraashataan oo aad Carmo iyo halka aad caws u soo gadataan, halka aad siisaan. Sababtoo isagaa waxaa ka keenay, hadduuna ka saarayn yaan mudda meesha lagu layn. Waayo waataan Galgala waataan ka guuray dee, Galgala waataan ka guuray, Majayahan waataan ka guuray, waataan Ceel Daahir magaalaynay oon magaalo calamaynaysa ka dhignay. Ilaa Ceel Daahir berigaasaan soo degnay annaga. Waxaan marka experienceda iyo khibradda aanu leeyahay baan idin sheegaya. Waxaan marka yaan meeshaa laydinku layn, xoolihiina xaraashta, geeliina, arigiina, dadkiina maatada meeshaan kala baxa, taga Carmo. Ka bacdi waxaa la odhanaya meesha cidima joogto. Waa sidii oo kale haddeer maxaa lagu leeyahay? Haddeer Galgala cidima joogtaa lagula odhanayaa dee. Majayahan haddeer waxaa lagu leeyahay xog cidima joogto.
Inuu muud ka galdee, maxaa khaldan?
Marka anigu horta talada
Yaan muud ku jirin, yaan muud ku jirin, yaan muud ku jirin.
Marka anigu horta taladaa waxaan siinaya, maxaan ku rahaa, dadka anu khibradda aanu leeyahay, experience baa waxaan u leeyahay 25 sano baa waxaan experience ku ahay.
Waa inaad iskaga baxdaan dadkiina degan halkaa, qabiilada aan la hadlaayo oo reer barigaa weeye, buuraha degan, inaad Carmo dadkiina isu geysaan, xoolihiina aad gadataan, ariga aad caws u gadataan, maxaan ku rahday, galley usoo gadataan, geela aad, maxaan ku rahday, u samaysataan meel beer ah, Carmo agteeda uga samaysataan, meeshana ka guurtaan weye. Sidii aan u banaynay Galgala iyo kale inaad usoo banaysaan iyo Majeehan. Kabacdi mashruucan wuu soo gebagabaabaya, waayo mashruucan waxaa la rabaa dadkaaga in lagu laayo keliya oo dhiiggaaga, askartaada, waxyaqaankaaga, reer baadiyaha, geela, maatada, habeen walba gantaa lagugu dhufto. Marka kaba guurba meeshaan iskaga taga. Anu horta qodobkaasaan leeyahay. Meesha kale oo hadda lagu leeyahay dadkii waxay waayeen isgaarsiintii ama balasyadii wuxuu geeyey Galmudug buu geeyey, wuxuu geeyey gobolka, wuxuu Saciid Cabdullaahi Deni waa raray, wuxuu ciidan hayey meel nabadi ka jirto oo doorasho ka socoto oo diyaarada ka degaayaan. Bal Soomaaliya dhegaysta, meel nabadi ka jirto oo Galmudug la dhaho oo diyaarada ka degayaan oo, maxaan ku dhahday, dowladdii federaalka fadhido oo Galmudug fadhido oo barwaaqo ah oo dadku saa isu jiiraayo oo, maxaan ku dhahdaa, qudaartu ay taal oo wax kastaba ay taal buu ciidankii geeyey. Idinku miyaadan caqli lahayn? Marka ambulastii buu geeyey, wuxuu geeyey, maxaan ku dhahday, wixii dhakhaatiirtuu geeyey. Wuxuu yidhi dadkaas barwaaqaysan oo reer Galmuduga dagaal ku qaada. Meeshiina waa tan oo Calmiskaadna dadka isgaarsiintii iyo maaragtay iyo raashinkii baa laga kaxaysta. Idinku marka miyaadan caqli lahayn? Waa Galmudug oo doorasho ka socota buu leeyahay hala weeraro. Dadkii halkaa deganaana oo Calmiskaa deganaana uu argagixisada usoo raranayna oo uu dul keenay oo gantaalada ay halkaa ku dhifanayena, waxa weeye agabkii oo dhan waa kasoo qaatay. Agabkii oo dhan hadday ahayd isgaarsiintii, waxaa jira wax la dhaho GPS. Wuxuu ka qaatay GPS yadii buu ka qaatay, wuxuu ka qaatay ambalaasyadii buu ka qaatay. Meel doorasho ka socoto oo ummadeedii xaafada qabsanayaan oo, maxaan ku rahday, qof iyo cod lagu jiro oo dadkii meel iska nabada oo gobol nabada oo qof iyo cod laga samaynayo oo kaarkii neerag laga wato oo amnigii joogo oo sirdoonkii qaranka Soomaaliya ee NISA fadhido baa lagu leeyahay weerara. Idinku marka miyaadan caqli lahayn? Ummaddan meel sirdoonka Soomaaliya uu joogo, NISA meel ay joogtaa, hay-adda NISA Gaalkacyay joogtaa baa waxaa lagu leeyahay waa laydinku soo duulay, weerara. Hubkiina loo raray, ambalaastiina loo raray, isgaarsiintii, GPS yadii kulli loo qaaday. Marka waa laydin dabar jaraya reer baryow, yaa laydin dabar jaray. Waa idin salaamaya walaal.
Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin. Basha Caafidhuux inaad soo dhawow, ku soco, ku soco. Waa shaashadda inoo garaa, qolka inoo sheergareey waa ribosti dha.
Waa ini salaamayaa horta. Asalaamu calaykum.
Hal yar i weynay intuuna Calluux qaadan, shaqa yar ku jira. Calluux maka horeeya 2 daqo, 2 daqan kusoo koobayaan, wax badan maaha.
Wallahi anba shaqa ku jiraaye, waxbaan
Ha, wax yar baan tusi lahaa. Horta hadda waxaa dhacay isla justana waxa dhacay booliska Puntland waa aragtaan, waa booliska Puntland pagekooda saxda ahaa waa ujeedaan. Sug haddaba ikaa sawirkana. Dhalinyartan ayay xirxireen, labadan dhalinyarada ah, labada dhalinyaro, laba nawrsageliyo way oo ka xanaaqay. Mid waa ujeedaan soo midkan calanka Puntland ku taagan, soo ma aragtaan? Waa ciidanka booliska Puntland, 44 minutes calanka Puntland.
Ha, waan daawaday muuqaalkooda.
Waa Labada nin boo Warsangeli
Xagee laga soo xagee laga soo xidhay?
oo ka xanaaqsan Waxay ka xanaaqsan yihiin arrintii ee ka dhacday hadda ka hor caaqiladii lagu dili jiray Sanaag. Marka waa dhalinyaro Warsangeli labada wiilba, sida xogaha ku helayno. Halkaana waxaa jira iyadana, raalli ahaada, waa ciidamadii isu soo dhiiba ujeedaan iyadana oo isu dhiiba BSF. Halakanna waa aragtaan, ii kaadiye wax yar. Halakanna waa aragtaan, waa waxa weeye halkaana ii kaadi one second, hal daqiiqo, hal daqiiqo, sug, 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 sug.
Halkaa daqiiqa shaashadda inaad inoo garaaca intuu ninkaasi sawirkaa soo diyaarsanayo.
Halkaana waa qaraxii qaraxii shalay Waa qaraxii shalay miinada ahaa, inay nimanku weli meesha joogaan oo ku beeran yihiin oo gaar sagaal askari ku dileen shalay ayaa ku geeriyooday, waa aragtaan, waa newska lasoo dhigay.
Shaashadda inoo garaaca.
Marka aaggaas gebi ahaanbu waa miinaysan yahay, khatar weeye xaaladdu. Puntland waxaa moodaa inay gebi dhaclaynayso oo meeshii ugu dambeysay gowraca ay marayso. Marka waa idin salaamaya, halkaa ka wada, waana mahadsantihiin.
Waayo sulda, waayo soo dhawaada, sida caafiyo.
Haddana qarxiya qolka u shaashadda u garaaca reer waqooyi bari iyo Soomaalida kale, Soomaalida jeclow.
Shaashada garaaca oo maxaan kuu sheegaa Bismillah, arrintan rabaa balsi qoto leh oo il caafimaad qabtaa inaan isha ugu fiiqno. Waxaan ma wax meesha lagu abuuray Oo lagu hayaa oo systemku ku hayaa.
Cidda ay difaac ka sugayso xukuumadda Puntland ee Siciid Cabdullahi Deni hogaaminaya.
Mise waa cadow soo May waa wax Systemku meeshan ku hayo, qaabkeeba ugu hayaa? Waxay kasoo degaan airboodada, waxayna kasoo degaan dekedaha.
Cidda ay difaac
Hadduusan systemku uusan ku haynin, alan berri furan ma jiraane, xageebay kasoo galaan dalka?
Cidda ay
Wadada bannaan ee berriga ah ee ay kasoo galaan xaggay ku taallaa? Xeebaha miyaysan maamulku joogin? Laashashku ay kusoo xidhaan miyaan maamulku uusan joogin? May, wuu joogaa. Ayraboodada miyuusan maamulku joogin? May, wuu joogaa. Baasaboorradii ayna tusayeen nimankii youtuberada ahaa ilaa waxbaan la dagaalamaynaa, dadkii ay ku qaqabanayeen maxay inoo tusi waayeenoo iyadoo maxkamad la saarayo? Haddaba bahashan beddelkeeda dhinac kale
Jireen like sida suuga loo daawado oo kale. Waxa weeye waa qorsho Yuhuud iyo Imaaraad weeye qorshahan.